Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiiba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamijka magaciisa aan u bixinay Qof iyo Sheeko. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji, waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Halkaad naga daawanaysaana waa maqal muuqaal baahiyaha Laac TV. Meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay soo dhawaada. Intii aanu idinka maqnayna dad badan oo asxaabteeda kamida wayna soo weydiinayeen, xoogaa yar mashquul baan noqonay, waa ka cudur daaranana ama waxaanu leenahay raalli naga ahaada. Barnaamijku xiise dheeriya ayaan filayaa inuu wato maanta. Waxaan ka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale, kuna soo dhawaataan inaad macbiil lala noqotaan. Gidigii waxaad leenahay soo dhawaada saaxiibaya. Cabdishukri.
Mahadsanid, iga reeb.
Soo dhawo saaxiib.
Dad badan baa na soo weydiiyo dhinaca commentiga baan arkay oo ay leeyihiin idime ayaantaa idima hayne, waana kan ayaan leenahay, laakiinse ballanna maalin dhexdaas ah aad moodaya inaan naga wada qaadeen oo commentiga aan ku arkay baan weli si fiican dhinaciina uga hirgelin, dhinaca iyaga way ka hirgashay, taasoo ahayd subscribe-ka iyo like-ta tirada badan iyo inaad sii wadaan asxaabtiidana aad la sii wadaagtaan. Mahadsanid mar kale.
Macbiisha nala dhaafina.
Aan nala dhaafinin intaa kaliya.
Sheekada ugu horeysa, Cabdishukri.
Niyow, sheekada ugu horeysa iyarow maantay waxaan jeclaystaa ayagana inaan la wadaago annaga araggeena intaan kasoo aragnay, maadaama inkastoo aan yaryar nahay waayo arag waaweyn aan ahayn. Dadki waxay u qaybsami jireen baa layidhi ciroole oo dee madaxa ciro ku yeesho waayo arag ah, iyo luku ciroole, iyo maxay ahayd, iyo maanku ciroole. Lugta laftigeedana waa ku jirtaa umalaynaya. Dee ciroole waa nin weynaaday oo da ilaahay teetal weeye horta ciradu.
Oo darajo la gaaro.
Oo darajo la gaaro.
Diinta marka laga hadlayna waxaa la waxay noqotaa digniin.
Digniinna way noqotaa yarow. Marka dadkaasna ma nihin oo qofku da'na waa ku noqdaa, dhakamaqalna wuu ku noqdaa, socod uu meelo badan marayna wuu ku noqdaayo waayo aragnimadiisa. Nimaan dhul marin dee ninka waka. Marka annagu waxaan badanaa sheekadeena aan ku salayn jirnay dhinaca iyo miyigii. Marka waxaan isweydiiyaa xaggii hooyooyinkii miyiga ku umuli jiray baan jeclaystay maanta inaan sheeko kasoo qaato.
Waa ko.
Waa sheeko la yaab leh. Waxay ka dhacday geyiga Soomaalida, waa dhulkii miyiga ahaa.
Meesha wanaagsanay.
Weeshii wanaagsanaa.
Marka meesha Cabsi adaa ku haystay marka laga sheekeynay maanta. Horta markaad ka sheekeynayso waxaa laga yaabaa maogtahay niyaddeedu inay dareento inaan moogta waa kula joogaa. Maxay odhan jiray carabigu ereyga ahaa? Waa ruux joogta yahay walba wax saa u maqan ma hayee. Idinkaad ka codsanayna inaad noo sheegtaan.
Haye, dhinaca Carabta.
Ha.
Aniga nin taas midhka waa kuwa dhaaf.
Carabta dee xoogaa baan ka aqaanay moogta midhkii mawsida iga sii yaryaraanaysaa inaan dib boodhka uga jafo. Waayo waa af wanaagsan, waxaa la yidhi moogtahay qiyaamaha iyadaa lagu hadlaa. Waxaa jira anoo kula jooga markaad ka sheekeynayso meesha wanaagsan ma filaysaa, Cabdishukru, inaan tegayo? Iska daa daawada, qof ku daawanaya noqonaya moogta, qofka daawanayo caadi oo aan kula joogin oo kale say ii xiise geliso.
Aad iyo aad yarow, wax badan ba ah oo murtida maalin gabay aad tirinaysay inta markii dhulka uu ku jirto o dhan dhibicdii baa ii sawirmaysay, caanihii burcadkaa baa ii sawirmayay, barwaaqadii dhulka oo dhan baa qalbad ahaan oo dhan baan xaggaas tegay. Miyiguna sidiisa saameyn gooniya wuu nagu leeyahay asalkayaga Baan ka nimi.
Meesha ka nimid.
Anigu miyiga haddaan laygeyn lahayn u malayn mayo inaan maanta xoolaha aan ka sokeyn lahaa.
Meel fog baad gaari lahayd miyaa?
Meel fogna horta waa gaari lahaa. Wax walbana waxaan ahaan lahaa inay inta dee wax walba gurigaasi u dheer yahay, meel kasta gurigaas oo dheer inuu ku wada yaalo. Laakiin markii dhulka la geeyey afkii hooyaan ku bartay, dhaqankeedii baan xoogaa kaga bartay, dhaqankao dhan ma wada aqaano.
Xoolihii baad baratay.
Xoolihii baa soo bartay.
Tarbiyadii miyiga si dadka loo tarbiyayn jiray baad baratay.
Baan bartay.
Nin waxaa la yaabaa Cabdishukro maxaa dhex galay?
Cararteena way raalli ahaada.
Ha, raalli ahaada. Dee moogtahay waa si Cabdi saaxiibka sheegeen, xoogaa waa sii araanaayo. Shaqadu waxay ku fiican tahay loo sii arartay, haddaad markiiba yud jud bay noqonaysaa moogta. Waxaan weli aniga maskaxdayda moogtahay ku jirtaa waxyaaba fara badan baa ku jira, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa kamid ah dadka miyiga jooga sida carruurta u tarbiyayn jireen. Qofka hadduu xitaa yahay qof moogtahay liidnimo u dhashay.
Fliidnimo oo xoogaa moogtahay yar ii si wax leh waa laga jarayaa moogtahay, sida loo dhiirigelinayo, wax loogu sheegayo, la tartarsiyayo, la waaninayo, marba dhan lagaga imaanayo, laga tartansiinayo kuwa yaryar ee moogtahay kale, wuxuu noqonayaa qof birow dhagaxadee.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabay beriga magaalo galay, meel weyn oo la furay oo lagu qoray tarbiyadda carruurta. Markaasa waxaa niyadda iga soo dhacay, mataqaana, tolo waalidkii dhalay Mee tarbiyadda carruurta meesha ninkan furtay tarbiyadda carruur iyo tarbiyadda carruurta carabiga ku qoraan oo saa isu daba dhigaan Soomaali.
Meeye? Tarbiyatul
Tarbiyat awlaad ma odhanayo xataa carruurta oo moogta Soomaali kama dhigayo. Waxyaabaha la yaabka bay kamid tahay. Marka waxaan isweydiiyaa marba, waxaan dadka ma weydiiyaa markaa tolo ma kuwa yar yar oo agoon iyo raja abaa waa meesha loo furay, waxba hagelin dadka badahoodii.
Aad iyo Aad.
Hawlaha iyo iska wado.
Waa meesha, waa magaalo.
Meesha magaalo.
Magaca loo bixiyey fiiri. Waa magaalo, waxaa lagu leeyahay meeshu waa magaale, la qabsa magaalada. Fiiri, waxa sheeg sheegin ceebtaan aad ku arkaysid.
Ta kale aniga iga yaabsa asir mataqaanaa, balwadeeda daacad baan u ahay.
Balwadeeda.
Anigu balwadeeda daacad baan u ahay ku dhahaya moogta anigu.
Balwadeeda.
Daacad baan u ahay. Ta kale moogtahay, qofka haddaan loo fiirsanoo xumaanta aad ku jirto aanan ku eegin, waanan ku odhan iyo kuma fiicnay ka joog. Qolyaha moogtahay sheegay inay hormareen, waxaa la odhanayaa lama eego qofkaas wuxuu hawsha hadduu wato. Haddaad eegi lahayd waxaa odhanaya niyow tani markaa waa khalad, taasaa ka fiican, taa u guur moogta. Marka lagu leeyahay eegin, marka wixii baa isku noqonaya moogtahay, wax kastoo xitaa khalad ah sax u argo iska dhaaf wey moogta.
Iyo waxaan ay orientationka yidhahdaan la maro.
Teeshinkaas.
Orientationka waa markuu qofku dhoofayo weliba uu kuu soo dhawaado, dhoofku kuu soo dhawaado.
Buugga Buugga la akhriyay.
Alla, dad badan oo ay daawanaya maxay hawsha arkeen? Dee nala wadaagi dee qisooyinkiina kula yaabka badnaa. Waxaan la yaabay iga rog waa orientation. Waxay leeyihiin waa nin iyo xaaskii, islaantaada habeenkii haddayna iyadu markaa raalli ahayn howlgalka xagga sariirta ah, haddayna raalli ahayn oo aad adigu laakiin diyaarsanta, iyaduna ayna diyaarsaneen oo xaggeeda dee aa u daqiiqabtay, ogow xarig baa tahay.
Ya.
Xarig.
Waa meesha kuwa wariyaasha waxaa jira weriye iyo qof weriye sheegtay moogta, kuwa weriyaal sheegto oo aan weriyaal ahayn oo u yaqaano moogta muuqaal iska duba bes lagu weriye lagu noqdo.
Iyo laba erayo lasdaba dhigay.
Wuxuu ku odhanayaa intuu dabcan dad warrabo kufsi sharci darraa moogta.
Kee waa sharci ah?
Marka waa meeshu ka keenay dee kanaa ku qalloocday moogta, waxaa maqan fiqigaa ku qalloocday.
Erow, waxaa kaloo la mid ah dhulka iyaga markaa timaadid bay leeyihiin, fiirso.
Waddanka iyaga.
Adiguna waxaa lagaa dhigayaa jahil aan waxba la joogin. Haddaad aragtid laba afka iskula jirta, haddee saa isku jaqaya, shimbiraha Soomaalida afka isla galaan.
Laba shimbira ma sheegay markaa mise laba qof?
Laba qof oo dhulkii haddaad aragtid, ha la yaabin, hore u soco.
Oo meeshan sheegay markii
Soo ma jeedid? Dee waa halkaagaan ka soo qaada. Haddaad aragtid laba qaqaban oo markaa meel isla galgalanaysa, dhag jala qawsiin adeer, hawshaada daacad, baloodaada daacad u ahow oo sii soco.
Balooda dacad yihiin.
Baladooda daacad u yihiin. Marka nimanka shuruucdooda dhulka baray.
Sheekada inoo.
Sheekadii baan u bilaabatay, waa tana.
Waa mul.
Maya, reerkii baa hayaamay.
Wuu hayaa.
Hayaankii iyagoo lagu jiro, awrtu sideeda oo adiga arkay xoolaha way ka hormartaa ariga inta yaryaroodka ah, way ka hormartaa. Maxaa yeelay dhe way xiriirsan tahay oo way daban tahay, hogaankana waa loo hayaa, rarkay sidana waa culus yahay. Waxayna isugu jirtaa guure iyo dhigaysane bay isugu jirtaa. Guurayaashu alaaba gadaal baa la xijiyaa, dhigaysanayaashana waa la hormariyaa. Iyadoo hawshiisaa loogu jiro bay barqada hore sida ariga ula socdeen baa waxay noqotay barqaha raacsan.
Harsoo kor baa leeyahay.
Har soo galka ama barqaha raacsanba, waana barqo hadda 11-ka subaxnimo oo kale ama 5ta subaxnimo, waa barqaha raacsan. Harna ma aha dee, waa barqadii oo har lagu matelayo, waana barqo. Hoggaankaa loo dhiftay. Hooyadan sagaalkeeda ayaa go'ay, dhakhtarna looma geyn oo yidhaahda.
Dhakhtar berri waad umulaysaa dhaha.
Berri baa umulaysaayo, waxa kugu jirana waa wiil iyo gabar bay kala yihiin.
Iyadaa Iyada waxay garanaysaa.
Aad iyo aad.
Kadanta cabsigu waa kaa dhex gala halkaas. Inay wiil siday, inay gabar sido.
Way kala taqaan.
Way kala taqaanaa.
Ayadu.
Ha, idinku ma kala taqaaniin?
Laakiin ayaga dhakhtarka u sheegeen.
Ha, dhakhtar ka hor ma kala taqaan idinku? Waa su-aal taagan, far baa taagan.
Ha, weliba calaamado ay kala leeyihiinna haddaad dalbataan waan sheegi karnaa.
Way jiraan. Anuu cabsigu waxaan hubaa hashu markay awrka sido iyo markay dhirta sido waan kala garan jiray.
Aad iyo aad. Waad kala garan jirta. Hooyooyinka laftigoodana sheekooyinkooda baan ka dhegaysan jirnayo, way leeyihiin inay kala yaqaanaan wiilku iyo gabadhu way kala culus yihiin. Wiilku meel uu hooyada ka gala ayaa jira oo culays ah uu dhib u ku hayo, gabadhuna way ka fududahay wiilka ayay yidhaahdaan.
Way isgudubsatay mataqaana.
Way isgudubsatay.
Way isgudubsatay, waan la yaabi jiray.
Way isgudubsatay.
Ma arki jirta xoolahoo ilma roganaya?
Haa, markii ugu horreysay aan arka waa yaaba anoo yar.
Uu dhex maray.
Waxaa lagu yidhi cadays baa laga soo lisaya ariga inta u lii dhiibay. Ariga celi.
Hay, maxuusta halkee kuu joogtaa markaas?
Go' yar baan gutay, waa feera qaawanaa.
Berisamaadkii.
Saas i taagan madaxweyne moogta waa laas. Saasaan su birkicinaya.
Ninkaa horeeyana waa oo dunida jooga ma haysatid.
Arigu wuu raamsanaya sabab naqsiga saa yeesha. Waa garanayaayo. Ri baa arkay moogta.
Ilma roganaysa.
Haa, subkan baa la dhihi jiray subkan.
Magac maxaa?
Saa ma roganaysaa. Marka waa iga daadegi weydayo. Marka inaan soo ordo dadka u sheegana. Wax kastoo aad aragtaa sheegin baa lagu yidhi moogta. Wax kastoo aad Haa, waxyaaba kala reebo.
Kala reeb.
Dadka ciskisa ha dhegeysano, ciska warkooda ha qaadano, wax kastoo aad la yaabto dadka inaad u sheegto waxaa kaaga fiican inaad iska aamusto qaarkood. Kadib rid baan la arkay, mase waa fajacay, baan saa u eegaya, mase way jimicsanaysaa saa madaxa soo saare. Uma sheegin gabadhii, hooyana uma sheegin, anigu baa isu sheegayo waa iska aamusay. Aniga maanta sheegay.
Aad iyo aad. Ilaa berigii maanta waad ka sheegtay.
Maanta sheegay.
Hooyadii Xoogaa markii la socday fool baa qabatay.
Waa la gooyey.
Intii kale yaryarka ahaa midna lamay harin oo may odhan ii haro iyo umuliye. Waxay tiri sii kaxeeya xoolaha. Geed halkeeray baa foosha ku qabatay. Ela joogaan boqooyooyinka.
Salaamayna.
Waa salaamayna, waana u ducaynaynaa. Allah idin xifdiyaan idin leenaha, naartana Allah idinka badbaadiya, jannadana Allah idinka wada waraabiya.
Aamiin. Ilaahay Idinku fogeeyey jannada.
Annagana hanala kiin kulansiiya ayaan idin leenahay.
Aamiin.
Laa annaga waxay idin leedahay meel kastoo hooyooyinku joogaan waa hooyooyinkayga. Sheekadii maamadii geedba hoostii ayay ku dhashay, way ku tala gashay, waana maamo aada u xishood badan oo joogta dhulkeedii hooyo, ciday ka baqaysa aan alla ahayna maba jirtaba. Waxay soo qaadatay toobaasteeda ayadaa wadata.
Makiinadii.
Makiinadii ayadaa wadata, biyahiina ayadaa wadata. Geedaha inay geed taqaano haddii dhiiggu furto, geed ay qaniinayso iliga ay saaraysana inay taqaano waa laga yaaba. Meeshii bay ku umushay, xuduntii bay kaga goysay, ilmaheedii bay u qubaysatay oo u maydha dadab isagoo ah bay halkaa kusoo xiratay. Reerkii habeenkii waa laga dhaxay, subaxii dambe ayadoo ilmihii wadata ayay keentay.
Iyadoo lamaan.
Ayadoo lamaan, xoolaheedii wadata, soconaysa, aan ilmihii lagu qalin oo aan dhib kale sheeganayn, xoolihii aqalkii ayadoo haddana sugayaa dhisidiisi.
Iyadoo sugaya miya?
Ayadoo sugaya.
Waa silace.
Waa lala dhisayaa, laakiin Ayadaa madaxweyne ah.
Loo soo gurmanaya.
Waa meeshay ka yidhahdaan team leader, ayadaa hogaamiye reerkii ka ah. Sidii ayay hooyadaasi ku
Ilmihii ku raaca.
Haa, kusoo raacay. Ayadii iyo ilmaheediina halkaasi ku sugnaayeen. Qisadaan ugu imid magaalada, qisadinka baadiyaha mid kale waa gabar uguba ayana, laakiin ninka qaba ayaa xoogaa miyiga ad adayg waxaa ku jira la yaab leh. Ragga qayb ka mid ah. Gabadhii waa gabar uguba, tiir dhaxaadka guriga bay xarig suratay. Bahasha foosha la yidhaahdana adeer waa geeri qarkeed.
Waa adag tahaa.
Bahasho.
Waxsaa lagu soo dhalay.
Khayr allaha sii markaan leeyahay u ducaynayno waa sidaa. Tiirkii markii sidaa xarig ugu qabsatay, anoo hala raadinaya dhowr halaada oo meeshana dhiiq yara laga degay.
Adiga
Igaro dhiiqda maxaa tidhahda?
Roob yar, junaaq.
Haa.
Junaaq yar.
Junaaqaas annagoo ka degnay oo weliba xooluhu aada ugu soo bateen, ba waxaan gabadha ooyeysa iyo ninkiio hargalbeedka bariis yar oo saliid lagu daray, xooluhu caano fiican ma leh, saliid cadday lagu daray, qaad qaadanaya. Waxaan ku yidhi, "Aniga gabadha maxay la ooyeysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Gabadhu way foolanaysaa, halkaa naaga mooga jeedaa soo socda."
Waa koo.
Naaguhu iga raalli ahaada, waa af qabaluuse, dumar soo socda Muu aragtaa biyo haween halkaa ka soo socda?
Maarata haween.
Haa, kuwaasaa u imaanayo u soo gurmanaya buu igu yidhi.
Koo mulinaya.
Haa, waana ogub.
Inuu muliyaa lama jirin dee.
Haa.
Nama soo gaadhin.
Aad iyo aad.
Nin weyn oo muliyaa.
Halkaa waa sheekadan la yaabay. Halkana waxaan ugu imid taasi, gabadhaasi sidaasay ahayd. Kollay way kala naba timid.
Sidii bay ku dhashay.
Sidii bay ku dhashay, laakiin halkan waxaan ku aragnay nin umuliye ah oo sugaya inuu islaan, inkastoo ay yidhaahdaan haddii fooli timaado gudo qarsiima.
Kuda qarsiinimay.
Guda qarsiima dhibay ama guda qarsiima hariy.
Haya.
Wanaagsan yahay, laakiin waa salaamayna umuliyaha, ninka umuliyaha waa salaamnaa, waa salaamayna.
Waa Salaamayna.
Waa salaamayna.
Adigu salaam.
Waa ku salaamayna umuliye, si kaliya laaban ku salaamayna, laakiin gabdhaha qaliinka intay dhalayaan la sug oo odhan lahaan.
Aad iyo aad. Sheekada.
Anaga xumaan umuliye, anaga nin wax bartay baa tahay, dadka wax bartay aad uma xanaaqan, umuliye anaga xanaaqan. Haye, waa salaamayna umuliyaha, gabdho badan ba.
Sheekadii halkan waxaa ugu nimid gabadhii oo laleeyahay isbitaalka lagula ordaya. Horta afar iyo maalintii xogaaga yarka xaraarkaa dabareento ama walac isku aragto, gabadha horta isbitaal baysaa u taagan, mid kale ka horeysa asaageeda shilireerka kuwaana 24 tallaal bay leedahay.
Way fiican tahay laakiin taas soo maaha?
Tee fiican?
Way fiican tahay.
Meesha hor fiicnaan ma jirtee. Sheekada laba kuusoo sheegay, labadii hal cirbada kuma dhicin.
Waa koo.
Kululeysada foosha, kululeysada foosha laguma dhufto. Alaab tallaal baa maanta leeyahay, waxaa laga tallaalay, muxuu yahay tallaal?
Ya jermiska.
Way jermiskade.
Ku yimaado in jermis ku yimaado qofka oo marka ilmaha jermis ku dhaco.
Hay.
Infection iyo waxaas dhaca.
Waya.
Laakiin infectionka berigaa jirin dee, taasaa jirta. Ma jirin.
Berige?
Beriga aad sheegayso infection ma jirin.
War waa hadeer weli way socotaa, weli miyiga gabar miyiga laga keena adag. Aan sheekada kuusii wada iga rabo.
Waa baxay.
Gabadhii.
Waa baxay.
Hay, waa soo baaraysa oo jeeday.
Umuliya reer noqday.
Ah, gabadhii halkan maalintii dambe way taagan tahay. Horta waxay leedahay wiil iyo gabar ii kala fiiri. Suu leeyahay gabadh baa sidaa, badanaa gabar bay sidaan. U fiirso.
Gabadha.
Kulli gabdhay sidaan oo ayagoo halkan.
Wiilbay sidaan qaarkood.
Saa loo fiiro maya, inta ugu badan aan ugu arko waa gabadha. Gabdhihii sidaas ahaa markii meeshii la geeyey, fiirso, maalinta hore waxaa lagu yihi caafimaadkeedu waa saan, maalintii waxaa li adoo dhan alright baa tahay, waxaa la diyaar teg. Markaas haddana waxaa timid sheeko la yaa qalliin, ilmihii saxaaradu cunaya ka gaar wa gabadha waa lagu dhuftay. Markaasayna baaldi biyaa kor sidaa ugu qaadi karin. Gabdhaha maanta wada joogo o dhan kulligood waa eberkood.
Maya, qolin ma dhibaato keena sutulay, waa caadi.
Caadigeedee.
Gabadhu sukun jecel ba, qaar ba jecel.
Aniga waa hawl kale taas, waa baab kale, baab buxur wey, lama galo. Sidaa ayay ahayd. Ninka umuliyaha iyo ninka cunto kariyaha ah xoogaa reer miyigu ama reerkeeni baadiye ama dhaqankii Soomaalida xoogaa ceeb bay ku ahayd. Nin baa wax umulinaya, ceeb yar bay yara ahayd, laakiin waa tacliin maanta la gaaray oo teknolojiyada.
Waa barashe. Waa Barashe.
Cuntada kariskana waa iyana teknolojiyad la gaaray. Nin baa hadda kahor wuxuu ogaa iyadoo wiilkii reer hebel ah reer hebel u joogay jaamacad loo diray. Maalintii dambe kiyoo jaamacad ka soo laabtay arka si war ii war si waa fiicannahay. Si maxaad soo baratay? Si cunto karinta. Si yaa si cunto karintaa soo bartay.
Ninkii dhiban reer jaamacadda u aaday.
Haa, oo intaasanoo maqnaa si yidhahaa oo ilaa waagi maxaa ku maqneed shaqada hooyada? Ilaa waagi waxaa ku maqneed shaqada hooyada ay qabato.
Oo reer karta in adigu meesha Boos ku qabsatid.
Haa, cuntada u karis. Haa. Maantana waaba taajiriinba ninkii cunto kariska yaqaana. Horta dhadhamin waa ka noolaanaya, caloosha geedkaa la ekaata.
Ilkaa ka jabay laakiin.
Suu habaxo, suu kaa ku dar, kan kale ku dar, ka kale kaa ku dar.
Anaa hadda raba cabsi inaan bartee.
War baree.
Ya, qaar baan laakiin aqaanaa.
Qaar kaa taqaanid.
Qaar badan ba.
Qisooyinka marka igula yaabka badnaa oo weliba miyiga xaggiisa ah iyo magaalada Walaalo waa taa, laakiin farqigan muxuu yahay?
Anaa inoo soo inoo soo koobo.
Ma gabdhihii waa gabdhihii hore ka jilicsan? Ma gabdhihii waa gabdhihii hore ka duwan? Maxaa keenay hawshan xaggan ka socota? Bal labadeeda sheeko isku soo barbardhiga, nala soo wadaaga commentiga hoose. Insha Allah toddobaadyada soo socdana waa soo gudbin doonaa iyadoo qoraal ama miiska soo saarayna. Magacaago saddexan iyo halkaa ku sugan tahay ha nala dhaaf.
Insha Allah. Ta kale waxaan idiin sheegaynaa saaxiibayaal, caafimaadka xidhiir la leedahay Cabdishakuur sheekadu sheegay waa sheeko aada u weyn. Waxaanu halkan isku dayaynaa inaanu hortiina keeno Dhakhaatiir haddii lahaydno weliba dee ku takhasusay oo maogtay aada ugu takhasusay.
dhaqaatiirta.
Cabdishakuur.
Walaal.
Barnaamijka horta daawanaysa waa barnaamijka Qof iyo Sheeko. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, la sii wadaaga saaxiibadiin. Waxaanu khaladno raalli baad naga aanaysaa, waxaanu saxnayna Ilahay baa noogu beegay. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka qurux badan waxaa duubaya saaxiibkayo Farxan Yare. Sheekada xigta baa inoo soo qabanaya. Sheekooyin dhaadheer baan hayaa oo xaggaa ku saabsan meeshaa wanaagsan.
Teeda ugu gaaban.
Haa, ta ugu gaaban baa inoo soo qabanaya. Islaam baa loo bay lahayd fara badan iyo xoogaa adhiya. Odaygii wuu ka geeriyooday.
Gabadh quray dhashay, gabadhiina waa laga guursaday. Xoolihii markaa iyada haysato oo meeshii ma ogtahay dee odayna ka ah, islaamna ka ah, carruurna ka ah dee. Carruur yarar baa markaa la joogtay oo ma ogtahay dadka ehelka ah ay siiyeen oo ciidan ahaan loo siiyey. Berigii hore waxaa la wadaagi jiray, Cabdishirow, wax kasta way isbedeleen.
Wax kasta waa la wadaagi jira beri.
Waxaa isbedelay salaantii way isbedeshay.
Oo maxay isku bedeshay?
Waxaa lagu odhanaya intaan ku yimaado markaan ku salaamo horta hay baan kugu salaamaya moogta.
Anna waxaan kaaga qaadaya hay kale.
Hay kale baan kugu odhanayaa. Waxaan moodayaa inay tahay ilbaxnimo iyo darajo la gaadhay. Markaan hayda dhaafo, adiga caafimaadkaaga kuma weydiinayo, carruurtaada kuma weydiinayo, reerka Haa, kuma weydiinayo.
Qoyskii kuma weydiin.
Waxaan ku weydiinayaa shaqada ma lagu faayiray, ma ablay garaysata, haa, ma dalbata, haa, markaa ma hadda ma shaqaysaa, shaqaan ku weydiinaya moogta. Dadka welwel iyo gaasho bay muujinayaan moogta. Beriga hore waxaa soo jira mataqaanaa, adigaa lagu wareysaa, waa lagu salaamaya horta. Mase waxaa lagu dhahayaa dad iyo duunyaba ka warran.
Maasha Allah.
Dad iyo duunyaba ka warran.
Ka warran.
Waxaa lagu odhanayaa carruur imisaa jooga, markaasaad sheegaysaa. Markaasaa lagu odhanayaa imisaa calaaliska cuna, imisaa caana dhana. Hadda qofku saa gurgurta afka loo geliya moogta.
Oo nin waxay tahay waxaan horta kaas laftigiisa balaayo kala muxuu yahay dad qaadka.
Dee caanaan jirin macnaa haystaan, candhe celiba ma haystaan. Qofkii waxaa la odhanaya ma barta cuntada, taasuu ku naxa taasi. Qofku waa iska, waxaad moodaa qof yaroo wax fuursan fuursan.
Waxbaa dibira.
Wuu fuursan yahay.
Ayuu dibiraday ka rabaa.
Haa, inuu fuursanaado bes. Qof baa laga yaabaa 5 jir iyo 6 jir ah baan calaaliska cunin, wax dab la saaray afkaa gelin oo caana ku noolaa, maskaxiyan iyo jir ahaan iyo caafimaad ahaan inta ugu koreeyey moogtahay. Dee dadku ma haystaan, way cabbi lahaayeen baan hadda ma haystaan.
Aad iyo aad.
Ma haystaan, waa ka xunahay.
Aad.
Ilaahay ha siiyo xoolaha. Waxa dhacay
Islaanta waxay haysataa lo'deedii iyo
Haa, imisa calaaliska cuna, imisa caana dhana. Gabadhu haddeer waxay leedahay, gabadhu haddeer maxay ku isman tahay? Gabadhu maxay ku isman tahay? Imisaa u weyn carruurta? Keebaa u weyn? Maxay kala yihiin rag iyo dumar? Salaan kalgacal ku jirto.
Waa qoyskii.
Kalgacal ku jirto. Marka xoolihii iyo carruurtii iyo caafimaadkaaga iyo adiga lagu waraysto baa la gudbayaa.
Adna waa qaboobaysaa markaas Oo ninkaan inuu kule wax kula leeyahay.
dee. Salaan kalgacal baa la yidhaahaa. Waa la bedela haddeere, mid kalaa laga dhigay reere kale leeyihiin. Waxaa dhacay islaanta xoolihii iyadaa oday u ah, carruur yararoo moogtay reero dhaleenna way la raacaan oo ciidan ahaan, ciidan iyo calaf waa la wadaagi jiray moogtay.
Gaadiid celis baa jiri jiray.
Sax moogtay waa taa.
Anigaba beri reer laygu daray waxaan xasuustaa inaan la soo raro oo arigaya usoo kaxeeyo.
Kuwaan macnaha la soo raro oo lagu daro oran weyn.
Sanadkii dambe ay keeneen laakiin aniga Oo in badan bay ay haysteen oo xagaagii iiga baxeen oo diraacdii iiga soo baxeen sidii rati la dhaansado.
Ya, in badan bay ku haysteen. Waxaa jiri jirtay wax u eg ciyaalka marka reerka la siiyo.
Awrta ayaa usoo dheelmi jiray.
Marka reerka carruurta la siiyo ee ciidan ahaan loo siiyo, marka hooyadii aabihii u yimaado waa la wareysan jiray: ma lagu dilaa? Maxaa lagugu sameeyaa? Reer lagu seexiyaa? Cunto ma lagu siiyaa? Hadda ta u eg mataqaana waata dibadaha carruurta inta loo yeedho, dibadda u yeedho.
Ha, gaalada u yeeranayso, waa dhinaca gaalada ka war.
Haa dee waxay odhanayaan Ha, carruur maxaa dhahay?
Waa iyagaa u dhiibtay dee. Noloshiina ka warram.
TV-ga lagu shidaa, maxaa daawataa?
Xaggee lagu geeyey?
Xagee lagu geeyey? Marka sheekada yaana ka bixineen, islaanta carruurtii baa la joogtay. Islaantu markaa iyadaa nina ka ah dee haweena ka ah meesha. Kadib sekada ma bixiso, iska lofgaab iska hayso, sekada aad uma fahansanayno, sekada ma bixiso islaanta. Inta loo yimaado lagu sekada bixiyo, sekada iska bixiyo xoolaha warkaas. Dadku dad cabsi badan bay, Ilaahay ka cabsado wanaagsan. Way diiday, waa laga quusta. Habeenkii dambaa waxaa soo dhacay libaax baa soo booday. Muu soo dhicin, loda lama xareeyo inta badan oo banaanka fadhiisataa meelaha qaarkood. Dee loodii banaanka fadhida markaasuu sac dhalaya. La booday baa soo tuuray.
Ka dhiga waa ka dhacday.
Adigu la yar orodiyo sii tuuriyo moogta meesha libaax la arag inuu yahay. Markaasaa nin baa soo orday. Markaa islaanta reer meesha moogta ku jiro oo daris ahaan ugu dhowaa baa soo orday, mase waa libaax. La teg iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, saka ula niyoodeen kii libaax iska daa la tagay, sakadii waa la niyoodeen meel moogtay waa sanad caad waaye sidii buu kula tegey. Niyow sheekadaas oo kooban baan barnaamijka Markaa saaxiibadeen.
Ay ku soo. Sheekada magaceeda waxaa la yidhahaa iska daa sika ula dhiyo.
Sekada. Markaa saaxiibayaal, barnaamijka maa waa idinku dheeraynay inaanu sii wadnaanu jeclayn, laakiin anagoo eegaynaa inaan idin koobno maanta halkaa ha inoo joogo. Cabdishir, maxaa ku dar lahay?
Waxaan ku darayaa subscribe-ka saaxiibadeena, dee waa meesha case iska Madoobe un.
Haa dee hortan ku dhufa dee. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan khaldan raalli naga ahaada, waxaan saxayn xagga Ilaahay. Gidigii waxaan leenahay dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.